Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam imtixaanada nebiga maraya eegaya tarbiyadda u socota. Dadku Ilaahay jecel yahay o dhan Ilahay waa imtixaamaya, Ilahay waa tarbiyadaynaya. Malag khaasaa soo dejiyey suurat alfaatixa iyo khawaatima suurat albaqara. Malag khaas oo arladaan hore u iman dib dambena aan u imanayn ayaa soo dejiyey labadaas. Abshir abshir binuurayni uutiitahumaa lam yuutahumaa nabiyun qablaka, faatixata alkitaabi wa khawaatima suurati albaqara. Labadaa bishaarayso baa lagu yihi nabiga. Labadee? Laba adiga lagu siiyey iyo ummadaada oo nebiyadii ka horreeyay aanan la siin, waa suuratu alfaatixa iyo khawaatima suurati albaqara. Islaamnimadaas iyo diintaas waa nicmad, nicmad u dhigata ma jirta caalamka. Dadka Ilaahay uu nicmadda ku galladaystana imtixaan kama maqno, mar walba waa la imtixaamay. Barwaaqaa lagu imtixaami, nabadgelyaa lagu imtixaami, cabsi baa lagu imtixaami, faqri baa lagu imtixaami, cidhidhi baa lagu imtixaami, abaar baa lagu imtixaami, duufaanaa lagu imtixaami, cabsi baa lagu imtixaami. Waa sunnad ay leedahay, waa sunnad Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta. Dahabka qiimihiisa goormaa la gartaa? Marka la shido ee dabka la saaro. Inta hore waa dhagax, dab baa la saaraya, dab markaabuu dahabnimadiisu soo baxaysaa, markaasay bini aadamku ku xaragoonayaan, markaasuu qaali noqonayaa. Dhagax baa ku yidhi dahabow, dhagaxun baad marka hore ahayde, maqaamka maxaad ku gaadhay bini aadamku inay kugu xaragoodaan meel sare ku dhigaan? Wuxuu yidhi dee rafaad iyo tacab baan soo maray, ma soo marin buuhi adigu halkaan soo maray. Waa sunnatullah, amrullahi baa la rabaa inaan eegno bas. Inagu mu'minku axwaasha ma eego, amarka Ilaahay. Ilaahay muxuu doonayaa? Bas wuxuu Ilaahay doonayaa aan qabanno, dariiqii nabiga aan ku qabanno. Xaaladda marka Ilaahay isagaa beddelaya, xaaladda ayaa keena Ilaahay, yaana qaada Ilaahay. Acmaasheennana waxa o dhanna Ilahay ku faysalaynayaa. Muuse calayhi salaam ayaa u baxay roobdoon, u duceeyey, Ilaahay baa uu jawaabay. Ducadiina aqbali mayno, caasi baa inagu jira, weliba caaqul waalidayna, kaa intuu inagu dhex jirayna ducadiina ajiibi maayo, kaa inaga baxo. Muuse calayhi salaam wuu joojiyey qoomkiisii, laakiin kaasi ka uu yahay looma sheegin. Ilaahay waa sataar alcuyuub, sataar naasturaya, duuduub buu Ilahay nagu qaadanaya, duuduub. Markaasuu Muuse iclaan bixiyey, addoon caynkaasaa nagu jiraa la yidhi, ummadduna dhibaatada ha ka baxdo, xooluhuna oonka ha ka baxaan, dadkuna qaxdiga ha ka baxaane, ninkaasuu naga dhex bax buu yidhi. Laakiin ninkii kama bixin majmacii, uu iskaga dhex jiraa. Nebi Muuse uu yaaban yahay, duco labaad uma dhaqaaqi karo, leanna shardigii ma buuxin. Isagoo yaaban ayaa Ilaahay roobkii keenay, rash roob aad dhulkii u biyey. Muuse calayhi salaam Ilahay buu la munaajooday, yaa Rabbi, shardigaad nagu xidhay manu buuxino, addoonkii nagama dhex bixin, roobkiina waadna siisee, maxaa isbedelay buu yidhi. Ilaahay baa yidhi, addoonkiibaa ii toobad keenoo toobadiisaan aqbalay buu Ilahay yidhi. Khalaas bas. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, addoonkaasi bal ii tilmaam waa kuma, isagoo caasiyaan asturnay ma isagoo toobadkeenaan sheegnaa?
मैंने भी उसका
Ma jecel yahay Ilaahay, weliba Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay.